Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi, Jibriilow, maxaan u arkayaa oo uu muuqaalkaagu isu bedelay? Waxa uu ku yidhi, Maxamedow, waxaan kuu imid saacaddan iyada ah oo uu Ilaahay faray kuwii naarta afuufayey inay si xoogga usii afuufaan. Waxaan ku dhaartay Allaha ruuxdayda ay gacantiisa ku jirto, qof og in naarta jahanamo xaq tahay, cadaabulqabrigu xaq yahay, ciqaabta Alle xaq tahay, islamarkaana aada u weyn tahay, uma habboona in uu labadiisa indhood isu geeyo ilaa uu xaqiiqsado inuu ka aamin noqday masaa'ibta naarta taala. Nebi Maxamed sallallahu caleyhi wasalam waxa uu ku yidhi, Jibriilow, waxaad faahfaahin iga siisaa sida ay tahay naarta jahanamo iyo dhammaan naaraha kale. Waxa uu ku yidhi, haye ee idhegeyso. Allah markii uu abuuray naarta jahanamo waxa uu amray in la huriyo 1000 sano. Waa ay gaduudatay, 1000 sano ayayna gaduud ahayd. Mar labaad ayuu faray in la huriyo, haddana 1000 sano ayaa la hurinayay ilaa ay ka caddaato. Mar saddexaad ayuu faray in la afuufo, waa la afuufay muddo 1000 sano ah ilaa ay ka madoobaatay. Hadda oo aan kula hadlayo waa ay madowdahay, dhuxulaheedana ma ahan kuwa ifaya. Allaha xaq kugu soo bixiyey ayaan ku dhaartaye, haddii cirbad caaradeeda in la eg naarta jahanamo laga soo faydo loona soo faydo xagga iyo adduunka, dhammaan waxa adduunka saaran waa ay guban lahaayeen, hal nafar kama harteen. Allah kugu soo saaray nebinimo ayaan ku dhaartaye, haddii hal dhudhun oo ka mid ah silsiladda naarta, taasi oo uu Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa, haddii la dul dhigo buur ka mid ah buuraha adduunka, waa ay dhalaali lahayd ilaa ay dhulka toddobaad ka gaarto. Nabi Maxamed sallallahu caleyhi wasalam ayaa yidhi, albaabadeeda ma isla kuweena oo kala miya? Waxa uu ku yidhi, maya, ee waa ay isdul saaran tahay, midba midda kale waa ay ka hooseysaa, masaafada ay isu jiraanna waa 70 sano in loo socdo. Albaab walba kan kale waa uu kasii kulayl badan yahay 70 jeer. Waxaa lasoo kaxaynayaa cadowga Ilaahay iyo rasuulkiisa. Markii ay soo istaagaan albaabka ugu horeeya, waxaa soo dhoweyneyso malaa'igta lagu magacaabo Sabaaniya, kuwaas oo sita xargo iyo silsilado. Gaalka waxa ay silsiladda ka gelinayaan afka, waxayna kasoo bixinayaan dabada. Gacantiisa bidix ayaa lagu xirayaa dhuuntiisa, gacantiisa bidix ayaa lagu dhejinayaa afkiisa, kadib dhabarkiisa ayaa laga soo bixinayaa. Markaa kadib madax madax ayaa naarta loogu tuurayaa. Kadib malaa'igta ayaa duba naareed dhabarka uga garaacaysa. Mar walba oo ay doonayaan inay baxsadaan waa lagu celinayaa, waxaana lagu leeyahay dhadhamiya cadaabkii aad beenin jirteen. Nabi Maxamed sallallahu caleyhi wasalam waxa uu ku yidhi, sidee ayaa loo kala degayaa albaabada naarta? Waxa uu ku yidhi, albaabka ugu horeeya waxaa ka gelaya munaafiqiinta iyo kuwii ku gaaloobay xeeradii lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam, Fircoon iyo eheladiisa. Naartaas waxaa lagu magacaabaa Haawiya. Albaabka labaad waxaa ka gelaya mushrikiinta, waxaa lagu magacaabaa naartaas Jaxiimo. Albaabka saddexaad waxaa ka gelaya kuwa xidigaha caabuda iyo kuwa salaada ka tegay, waxaa lagu magacaabaa naartaas Saqara. Albaabka afraad waxaa ka gelaya Ibliis iyo kooxdiisa iyo kuwa dabka caabuda, naartaas waxaa lagu magacaabaa Ladaa. Albaabka shanaad waxaa ka gelaya Yuhuudda, naartaasna waxaa lagu magacaabaa Xudama. Albaabka lixaad waxaa ka gelaya Nasaarada. Albaabka toddobaad waxaa ka gelaya markii uu yidhi Sayid Jibriil, waa uu aamusay, isaga oo ka xishooday in Nebiga sallallahu calayhi wasalam hortiisa uu ku yidhaahdo waxaa ka gelaya ummadda kuwooda dembiyada waaweyn galay, sidaana ku dhintay iyaga oo aan toobad keenin. Waxaa lagu magacaabaa naartaas Jahanamo. Kadib Nebigu sallallahu calayhi wasalam waa uu iska ooyey, Sayid Jibriilna isaguna waa uu la ooyey. Markaa kadib ayuu ummaddiisa u duceeyey Nebigu sallallahu calayhi wasalam.